Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Ii ballanqaad inaad mar kaste xasuusnaan doontid aad ka geesisan tahay inta aad moodaysid, ka xoogan tahay inta kuu muuqato, ka muddakarsan tahay inta aad u malaynaysid. Isbeddelku weligii ma yimaado marka dadku aanay haysan awooddii iyo dhiirigelintii ay iyagu ku arki lahaayeen cidda ay yihiin. Muddakarnimadu waa awoodda qabatinka isbeddelka. Halkii mar waxaan samayn karnaa hal wax, laakiin kumar waxaan awoodnaa inaan ka dheeraanno samaynta waxyaabo badan. Habeen keliya waxba kama bedeli karno meesha aan hadda joogno, laakiin habeen keliya waxaad ku bedeli kartaa jihada aad u socoto. Kusoo dhawaada channelka Yusuf Siigaale. Hadday tahay markii horeysay ee soo booqatay, noo subscribe gare, like-na noo saar, commentaaguna. Mar kale iyo muuqaal kale. Qaybta koowaad: qorshaha aas-aasiga ah, qaabaynta naftaada berri. Noloshu ma aha wax si fudud u dhacda. Noloshu waa nashqad, waa qorshe, waa sawir maskaxeed, waa go'aan aad qaadato. Waxaa la yidhahdaa mustaqbalka waa la abuuraa, lama sugo. Haddii aanad noloshaada nashqadayn, qorshayn, sawir aanad u sawirin maskaxdaada meesha aad u socoto, marka aad eegto dunida maanta waxaad arkaysaa dad faraxsan oo rajo leh iyo kuwo niyadjab ku jira. Farqiga u dhexeeyay labadaas kooxood maaha nasiib ee waa nashqad, waa qorshaynta, waa go'aan qaadashada, waa sawiridda waxa mustaqbalkooga ay rabaan inay qabtaan. Taabaa midna ka dhigaysa inay faraxsanaadaan, kuwana ka dhigaya inay niyad jabsanaadaan. Stephen Jobs ma uusan sugin inay fursaddu timaado, isagaa abuuray. Nelson Mandela mana sugin cadaaladda, isaga ayaa noqday cadaalad, cadaalad socota. Maryan oo haweeney Soomaali ah waxay bilowday ganacsi yar oo cunto suuqa lagu iibiyo. Maanta waxay shaqaalaysiisaa 20 qof. Maxaa isku mid ka dhigay iyaga oo dhan? Dadkan Stephen, Nelson Mandela, Maryan, maxay ka siman yihiin? Maxaa isku mid ka dhigay? Maxaa isku mid ka dhigay iyaga oo dhan? Go'aan, qorshe iyo nashqad. Saddexdaa markii laga helay ba waxay noqdeen kuwa isku hadafa, meel wada socda, jiha wada aadaya oo leh qorshe cad leh. Wax kasta oo weyn waxay ku bilaabmaan hal su'aal oo fudud: yaa tahay adigu? Michael Jordan in la yidhaahdo wuxuu leeyahay: "Waxaan ogahay inaanan noqon karin qof kale. Sidaa darteed waxaan go'aansaday inaan noqdo mid ka fiican qofka aan hadda ahay, sababtoo ah qof kale ma noqon karo. Waa inaan u isbedelaa si aan u noqdo ka maanta ka fiican si aan berri u noqdo." Bar inaad fahanto waxaad ku fiican tahay naftaada iyo adiguba isbaro, adigu isbaro oo ogsoonow maxaad ku fiican tahay. Fahan waxaad ku fiican tahay. Ha isbarbardhigin dadka kale. Wadada kale ha u noqon inaad comparison ku samaysid, sababtoo ah laba shakhsi oo kala duwan, kala qorsho ah, kala fikir ah ayaa tihiin. Noloshaada waa nashqad u gaar ah. Qorshahaagu waa uu ka duwan yahay qorshayaasha kale. Dadka kale la hadaf ma tihid, adigu waa ka duwan tahay dadka kale. Ha isbarbardhigin. Nelson Mandela 27 sano ayuu jeelka ku jiray. Maalin kasta wuxuu maskaxdiisa ku dhisayey qofka uu doonayo inuu noqdo. 27-kaa sano maskaxdiisa iyo shakhsiyaadkiisa wuxuu ku dhisayey qofka uu rabo inuu noqdo. Xorriyadiisa dhabtahay waxay bilaabantay maalintuu naftiisa bartay bay bilaabantay, ee ma ahayn xorriyadiisa dhabtaa maalintii la soo daayey ee jeelka laga soo daayey. Sawir u muuj, nashqadee maskaxdaada nolosha. Maxaa rabtaas? Sawiro oo nashqadayso noloshaada 5ta sano, 5 sano kadib sidee noqonaysaa? Maxay tahay? Sidee ayaad u gaari kartaa yoolkaaga? Michael Jordan nin la dhahdo wuxuu leeyahay, wuxuu lahaa Michael Jordan wuxuu lahaa jadwal maalinle ah oo ku dabaqo yoolkiisa, meesha uu socdo siduu u gaari lahaa. Wuxuu samaystay jadwal u degan oo raaco siduu u gaaro hadafkiisa. Qor yoolkaaga, taa kuwo yaryar, wax yar ha noqdo, qor yoolkaaga yar ee maalin kasta. Waa dhagaxa kale ee aad ku dhisayso mustaqbalkaaga. Hal habeen keliya waxa kagama bedeli kartid meesha aad hadda joogto, laakiin habeen keliya waxaad kaga bedeli kartaa jihada aad u socoto. Thomas Edison in ka badan 1000 jeer ayuu isku dayey inuu sameeyo nalka korontada. Fashil kasta waa cashar, guul kasta waa natiijo, waa natiijada adkaysiga.
Haddaad fashilanto, waxaad ka baratay cashar, waxaad baratay meel aan ama waddo aan shaqaynayn ayaad baratay oo ah u rabo la rabo inaad mar dambe marin. Guushaaduna waa natiijada adkaysiga. Ficilka yar ee maanta waa tallaabada ugu horreysa ee safarkaaga weyn. Guushu ma aha ma timaado hal mar, waa natiijada kumanaan maalin oo adag, kumanaan maalin oo adag ood u dhabaareegtay wax kastoo ku soo maray, caqabad kastoo ka hor timiday aad u adkaysatay baa waxay keenaysaa guushaada dhabta ah. Elon Musk markii uu dhisayey SpaceX, saddex jeer ayuu ku guuldaraystay. Rocketkii afraad ayaa keliya duulay. Guusha waxay ka timaadaa go'aanka in aanad joojin waxaad rabtay ama waxaad bilowday, inaanad ka niyad jabin oonad joojin, oo fashil kaste ama guuldarro kaste ay kuu noqoto cashar aad ka barato. Haddaad laba jeer ku failgarowday, waxaad baratay laba wado ama saddex wado ama afar wado oo aan shaqaynayn ayaad baratay oo aanad hore u ogeyn. Maskaxdaadu waa beerta noloshaada. Waxaad go'aansato oo waxaad ku beerato. Cabsi iyo shaki waxaa la mid ah natiijo taban, rajo iyo kalsooni natiijo guul leh. Tony Robbins ayaa wuxuu leeyahay: Noloshu waxay bilaabantaa inay isbedesho markaad qaadato mas'uuliyadda natiijooyinkaaga. Markaad mas'uuliyad iska saartid eed qaadid mas'uuliyadda natiijada ama waxaad qadanaysa waxa ka dhalanaya, markaad mas'uuliyaddeeda qaadid baa waxa isbeddel ku imanaya, noloshaadu bay noqonaysaa mid isbedelaya. Fikradaha positiveka, xagga wanaagsan aad ka fiirinaysa, fikradahaaga wanaagsan ama togan waa abuurka noloshaada mustaqbalkaaga. Maalin kasta tababar fikirka guushaas oo ku celceli fikirkaaga guusha, maalin kasta ku celceli. Qor waxyaabaha aad ugu mahad celinayso, qor waxyaabaha aad ku wanaagsan tahay. Hal tallaabo u qaad yoolkaaga. Sawir maskaxaadkaagaas naftaada ama sawiro 10-ka sano, 10 sano kadib sidee baad noqonaysaa? Xagee baad joogaysaa? Sawiro 10-ka sano ee soo socda saad u ekaan kartid. Maxaad qabanaysaa? Sidee ayaad dareemaysaa? Wax kasta oo aad maanta samayso waa qayb ka mid ah nashqadda mustaqbalkaaga. Ficil kaste oo aad maanta qabato, hawl kaste oo aad maanta fuliso, hadaf kaste oo aad maanta gaadhay waxay qayb ka yihiin dhismahaaga nolosha ama nashqadda mustaqbalkaaga siduu u ekaanayo. Qor hal tallaabo oo maanta oo kuu dhaweynaysa yoolkaaga. Tababar maskaxdaadaas. Fikirkaaga wanaagsan maalin kasta ku celceli oo tababar sameeyo, ku celceli fikirkaaga wanaagsan si uu noqdo mid joogta ah. Ha quusan, dulqaadku waa furaha guusha. Noqdaa erayo, noqdaan ficil, noqdaa caado, noqotaa dabeecad, noqotaa noloshaada. Gabagabayn doonaa intaana ku kulmi doono qaybta labaad. Nala soo gaadhay, subscribe, like, comment, soo subscribe garee, asxaabtaadaan la wadaag. Waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.